Ma aha wax fudud in caruurtaadii oo subaxii iskuulka ku tagay aysan guriga dib ugu soo noqon. Magaalada Trollhättan oo caan ku ahayd dilkii loo geystay Axmed Yare oo nin cunsuriya uu ku dilay iskuulka Crown ee degmadaasi ayaa hal mar isu bedeshay hoyga qaadashada caruurta Soomaaliyeed. Qoyskii saddexaad ayaa caruurtoodii ku waayay, gacantoodana ka baxay, iyadoo loo cuskaday siyaabo kala duwan. Maalintii shalay ahayd waxaa magaaladaasi ka dhacay mudaharaad aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden. Sida arkaysaan gadaasheeda waxaa ka muuqda boqolaal Soomaali ah oo iyagu isku soo baxay inay halkan ku muujiyaan sida ay uga xun yihiin carruur Soomaaliyeed oo iyagu ku dhowaad sagaal canug oo lagu qaatay magaalada Trollhättan. Mudaharaad ballaaran oo laga soo bilaabay bartamaha magaalada ayaa dadkan waxay ku yimaadeen, sidaad arkaysaan, goobtan oo ay doonayaan inay shucuurtooda ku muujiyaan. Dareen dhiila xambaarsan hooyooyin daalan ayaa gudbinayay xanuunka ay leedahay arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Luul Shiraa laydhahaa. Aniga annaga dareenkeena maanta lama dareemi karo. Maanta keliyana ma ahan, maalin kasta oo ciyaal nagala qaato waa annaga dareenkeenna caadi maahan. Annaga nabadgelyada nala siiyey waxaa noo dhaanta hal mar asoo madfac nagu dhaco oo hal maalin aan dhammaano annagii ciyaalkeenna. Taasaa noo darajo dhaantay inta ciyaalkeenna nagala qaadan lahay. Annaga ciyaalkeenna alaab ma ahan, dad nool waaye. Ma ahan dad nool maalin walba in dadka laga qaato. Annaga waxaan dareemaynaa xoog iyo awood in noola sheeganaayo. Haddii aan xoog iyo awood noola sheeganaynin, ciyaalkeenna lama qaateen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fali Jaamac Cabdi. Waxaan halkan dareenkaygu aan maanta u taaganahay runtii arrin murugo leh oo Soomaali ahaan murugo nagu ah haddaannu Soomaali nahay, iyadoo maanta carruur yaryar oo aan waxba geysan oo reerkooda uu hayay si wacan nalaga qaatay. Soomaalinimaanu halkan u taaganahay. Waxaannu Swedish ka leenahay iyo Soomaalida meel kastay joogaan ina wuu soconayaa, maxay ay tahay, mudaharaadkaasi wiiggan oo dhan wuu soconayaa. Waxaanu mudaharaadaynaa carruurtaa yaryar lixda ee la qaatay. Waxaanu doonaynaa in nagala soo qayb galo. Waxaan Swedishka ka baryayaa in loo hoos loo eego dad aan waxba geysan in la qaataa.
Waxaannu nahay hooyooyinka laga carruurta la qaatay. Iskuulladii bay noo dhigtaan carruurtu. Isma idhaha ilmahaagu kuu soo nabad noqonaya. Ilmuhu subax walba waan eegaa markuu sii baxayo, markuu yimaadana waan eegaa inuu nabad qabo. Ilmo laleeya waagii baryaba hooyada iyo aabbaha ma isdilaan? Gurigiinna dhibaata miyay dhex taallaa? Talaagadiinnu miyay buuxdaa mise way madhan tahay? Waaye u yidhahay friheed baannu naho, nolol baannu ku noolahay. Isagaa gaalku 12 carrab leh. Ninkii run mooda ee Soomaaliyi halkaa aynu naallo. Ilmuhu muu saglan, manaanu siqiirin. Sidaan uga samirnaa way adag tahay.
Barnaamijkaasi oo dhammaystiran kala soco Sahan qaybihiisa soo socda. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Trollhättan, Sweden.